Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo aada u tiro badan waxay ku daabuleysaa qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana magaalooyinka Buurhakaba iyo Baraawe. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidankaas halkaa lagu daabulayo ujeedka laga leeyahay ay tahay in lagu weeraro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo muddoxileedkiisa rasmiga ah kal horeeta uu dhammaaday. Waxaana ay xoguhu sheegayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay go-aan ku gaadhay in maalmaha soo aadan weerar dhowr jiha lagu ekeeyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo soo xushay amaba sheegay in uu soo diyaariyey guddiga ka shaqeynaya habraaca doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay ku warramayaan ilo xogogaal ah, waxaa laga cabsi qabaa dagaalku inuu bilowdo. Dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana iskaga barakacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoo ka cabsi qaba dagaalka halkaasi ka qarxi kara inuu saameyn xoogan ku yeesho. Waxa ay sheegayaan in falaqeeyayaashu in ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dhankoodu ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ciidan, kaasi oo laga cabsi qabo in ay kula saftaan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka hortagaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Inkastoo ilaa iyo hadda dhinaca dowladda Soomaaliya aysan warkaasi xaqiijin, haddana waxa ay ila xoogaalihi sheegayaan in ciidanka dowladda Itoobiya ay damacsan yihiin in ay ka hortagaan weerarka colaadeed ee ka dhanka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ay si wada jira u wadaan dadka mucaaradka ku ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee doonaya xilhaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iskhilaafeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii Laftagareen uu diiday in uu deegaanada Koonfur Galbeed ka hirgeliyo dastuurka cusub iyo sidoo kale inuu ka qabto deegaanadaas doorasho qof iyo cod ah. Xaaladda ayaa waxay tahay mid aan la saadaali karin, waxaana dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku warramayaan inay aad kaga cabsi qabaan dagaalka ka dhici kara deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi, oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay damacsan tahay in guluf military looga qaado magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, taasi oo u jirta 70 kilomitr. Waxaana ciidanka militariga ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka mucaaradka yoolkooda ugu weyn uu yahay qabashada magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wax walba oo kasoo kordha xaalka colaadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaad ku maqli doontaan wararkanyaga iyo warbixinadeena soo aadan ee hadda jeer ka baxaya Dalbile TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.